Iyadoo maanta ummadda Islaamka laga ciiday ciidda Ciidulfidrida ayaa xanuunka mareenka COVID-19 waxa uu sababay in qof waliba uu ku tukado gurigiisa. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa degmadani Wadaamago iyo weliba dhallinyarada iyo weliba haldoorka degmadani Wadaamago ayaa dhammaanba hambalyo u diray ciidda Ciidulfidrida, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan guud ahaan deegaanka degmada Wadamago, bulshaweynta, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, culimaaudiinta, haweenka, dhammaantoodba waxaan maanta ugu bushaaraynayaa ciid mubaarig, ciidan oo ah ciidu fitra. Dhammaan waxaa degmada Wadamago iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga xusayaa bishii aynu soo soonnay ee Rabadaan. Ilaahay camaansheeda iyo camalkeedii oo khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Waxaanu halkan uga ducaynaynaa guud ahaan dadka xanuunsan ee daafaha dunida iyo kuwii xanuunkan safmareenka ee dunida saameeyey uu helay. Dhammaan guud ahaan dadka Islaamka oo dhan Ilaahay ha ka dulqaado.
Muslimiinta meel kastoo dunida ka joogtaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidkaa maanta haynu ku joogno ciidkiisa kale hanagu gaadhsiiyo nabadqab. Meel kastoo ummadda muslimiinta ay joogto maanta ay ku ciiday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta deegaanka Wadaamago inaan la ciido, anigoo ah mas-uulka labaad ee deegaanka, inaan farxad iyo damaashaad iyo waxa weeye ciidda fitrida wanaagsan aan kula ciido. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan bulshadayda aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan la ciido. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa meel kasta ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan salaan gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo laamihiisa, waxa weeye wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba.
Waxaan maanta la wadaagayaa hambalyada ciidda Ciidulfidri ummadda muslimiinta ay meel kastoo ay joogto. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dalka Somaliland iyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadamago. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan hambalyo iyo bogaadeen iyo ducaba hawada u marinayaa dadweynaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka, kuwa reer Somaliland, kuwa gobolka Saraar, kuwa degmada Wadamago khaasatan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bash bash, barwaaqo iyo badhaadhaha inagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ciidda Ciidulfidrida, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, gaar ahaan gobolka Saraar. Waxaan leenahay ciid mubaarik, ciid mubaarik, bashbash iyo barwaaqo ku iida, horumar iyo caafimaad ku iida.
Halkana ay tahay degmadii Wadaamago, waxaan salaamayaa bulshadan kala duwan. Ciid mubaarak baan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan munaasabadda ciidda Ciidulfitrida awgeed halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan gaar kale aad u salaamayaa dadweynaha reer Wadaamago meel kasta uu joogo daafaha caalamka. Ciid mubaarig.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, degmada Wadaamo.